Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa waxaa uu soo jeediyey xisbiyada mucaaridkii inaanay siyaasadayn waxbarashada qaranka.
Asxaabta mucaaradka ah xubno ka mid ah, khaasatan xisbiga Waddani, nin dhallinyaro ah oo Maxamed Sidiiq Dhame la yidhaahdo, arrimaha bulshada u qaabilsan, ayaa maalin dhexdaasa, Axmedow, qodobkaa ka hadlay. Macallimiin lacag, macallimiintii oo lacagtii weli leh oo imtixaankii oo waxaan ku iyo sixitaankii wixii oo isku xidhan. Runtii waxaanu aad iyo aad ula yaabnay ahayd wasaaradda waxbarasho ahaan. Macallinkeennu waa macallin mas-uulah, waa macallin xilkasa, waa macallin muwaadina, waa macallin aan lagu qiimeyn karin ama aan hawsha qaranka uu qabanayo lagu jaangoyn karin lacag goysabaanay jirinba. Waa halgamaa, halgan buu ku jiraa. Runtii qiimihiisuu leeyahay. Macallimiinta iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan bahda waxbarashadaba hadalkaa runtii annaga ayaa iska raaligelinayna. Aad baan uga xunnahay. Waddani waa xisbi mucaarada, waa xisbi tartan ku jira. Waxaan kula dardaarmaynaa runtii inaanu meel walba tartan ka dayn. Waxbarashada inaan la siyaasadaynin baanu ku boorinaynaa. Maxamed Sidiiq Dhame waa nin dhallinyaraa oo firfircoon oo waxaan ku ihi muxuu ahaa dee soo socdo oo dee saaxadda soo gelaya. Waxaan ku dhiiri gelinaya, aan ku boorinaya oon leeyahay: saaxiib, weligaa waxaad hubto oo xaqaa'iqa ka hadal. Waa markii labaad ee arrimaha waxbarashada aad siyaasadayso. Mar hore arday wasaaradda waxbarashada scholarship ka bixinaysay oo danyar ahaa oo waxaan ku ihi muxuu ahaa dhaqaalahaba uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii hawshoodii ku jireen oo hore jaamacadda waxaan ku lacagta qaybteeda hore loo shubo, qaybtii dambena processkii lagu jiro, ayaa mudaharaad soo geli jira wasaaradda hor keenteen. Waa dhaqan runtii naguguba ilmo danyara oo la taakulaynayo oo la caawinayo oo in wasaaradda aad ku soo mudaharaadaan oo aad waxaan kula soo raacdaan idinkoo xisbi mucaarada, weliba xisbigii ugu weynaa mucaaradka, wax runtii laga xumaaday ahayd. Sidii guddoomiye xafiiska imtixaanaadku Axmedow idiin xaqiijiyey, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe lacagta way qaateen. Dugsiga hoose dhexe voucherkiisa waxooga yar dib u dhacay. Waxaan ku muxuu isaguna imanka wuxuu ka gudbay wasaaradda maaliyadda, wuu maray hanti dhowrka, wuu maray xisaabaad ku marayaa, dhaqsuu tegayaa baanka. Hawshaas saasay ku dhammaystiran tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan la siyaasadaynin waxaan ku waxbarashada. Aad baan qodobkaa hoosta uga calaamadinayaa. Dhammaanteen inaynu mas-uuliyadda saarra ayaa muhiima. Dhammaanteen inaynu mas-uuliyadaheena ka soo baxna ayaa muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaad duri maayo saaxiibkay Dhamme, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan odhanayaa: labadaa dhacdo ee aad samaysay, ee aad soo horgashay, marna ardayda, marna aad arrimaha imtixaanaadka wax ka qabtay, kuwii ugu dambeeyey ha noqdaan. Daa'uud ba xafiiskan hogaamiya iyo Xasan Maxamed Qalile iyo boodhka xafiiska imtixaanaadka oo ku ammaanan, waxay ka mid yihiin dadkii aanu biladgeesyada siin lahayn, dadkii waxaan ku aynu xurmayn lahayn, kuwii shaqada qaranka ay ku hayaan u hayaan aynu ku abaalmarin lahayn bay ahaayeen. May ahayn runtii kuwii aynu suuqa waxaan jirin ka sheegi lahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Tiimka wasaaradda waxbarashada ee maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo Daa'uudba iyo dhammaan bahda waxbarashaduba arrimaha xafiiskan imtixaanaadka gaadh bay ka hayaan. Hawshaasna si fiican bay u dhammaatay, imtixaanaadkiina waa lagu dhawaaqay. Guud ahaan ardayda reer Somaliland meel kastay joogaan ayaanu bogaadinaya, hambalyo u dirinaya waalidiintaba.
Afhayeenka mar la weydiiyey in arrintaa ku saabsan gunnada ee xisbiyada mucaaridku ay ka hadleen ay mas-uuliyiinta wasaaradda qaarkood ay sheegeen in weli ay laalan tahay qayb ka mid a lacagtaasi, waxaa dhaliisha u keenay inuu markaasi xisbiyada mucaaridkaa u dhaliilo ama xisbiga Waddani, waxa uu ku jawaabay.
Maxaa waxaan ku dhaliilayaa oo waxaan ku ihi muxuu ahaa xafiiska imtixaanaadku sanad kasta ardaydu way korodhaa. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland sanad kasta way korodhaa. Miisaaniyaddii sanadkii hore lagu howlgalay COVID-19-ka iyo miisaaniyaddan imanka sanadkan imtixaan sixidda farqi weyn baa dee waxaan ku muxuu ahaa dee soo baxay. Tirada macallimiinta saxaysana intii hore way ka badatay. Marka waxaa imanaysaa xilli voucherka iyo barnaamijkaa la diyaarinay, waxaan ku wax walba dee in laga hadlo. Arday danyara oo laga bixinayo scholarship in mudaharaad la soo geliyo mas-uuliyad baa Axmed Cabdiraxmaanow oo wasaaradda horteedii buuq laga sameeyo oo waxaan ku laga dayo mucaaradad intaa laga dayo. Mucaaraddu waa wax intaa ka dacalafisan, waa wax ka sal ballaaran. Dhammaanteen xil baayna saaran, mucaaradka xil baa saaran, muxaafidka xil baa saaran, mas-uuliyiinta dowladda xil baa saaran. In aynu inagu soo wada xidhinay hayuu dee aniga soo weydiiyo. Aniga Dhamme waa garanayaa, Daa'uud buu garanayaa, Mas-uul kastoo wasaaraddaabuu la soo xidhiidhi karaa isagoo aan waxaan ku wax xoga haynin siday waxu jiraan ayuunbuu 600 macallin ayaa lacagta ka maqan tahay. Tirada macallimiinta waxaan ku imtixaanaadkeenna saxdaana 1000 macallin kor bay u dhaafeen. Isaguna wuxuu ka hadlayay guud ahaan macallimiintana ka maqan tahay. Guud ahaan macallimiintana dee wax maqnaa iyo wax waxaan ku dhibo jira ma jiro. Ilaa berri tole ilaa saa dambe ayuu waxaan ku macallimiinta kalena ay lacagta helaysaa. Guud ahaan macallimiintuna halganka ay ku jiraan baan ku bogaadinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan saaxiibkay Dhamme iyo inta la macaa iyo inta mas-uuliyadda mucaaradku saaraya baan ku boorinayaa inay xil is saaraan oo ay arrimaha waxbarashada siyaasiyiinta ka daayaan.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi iyo sawirqaade sare Muxiidiin Arido, Sahan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.